Ducadii Suldaan Barre ayaanu ku dabagallay. Suldaan Barre noo duceeyey haddaanu Haashin nahay. Waanu waxa weeye Suldaan Barre wuxuu noogu duceeyey inaan Waddani raacno. Dee ducadii waxaan saa wax badan bay goynaysaa. Ducadii wax badan inay goynayso ayaan rajaynaynay. Waa magacaabis way dhacday, laakiin dee weli quruskayagii Cabdiraxmaan waanu sugaynaa. Ciddii CV-ga noo qaadi lahayd na weli waanu rajaynaynaa. Beelaha Haashin haddaan nahay CV-ga cid naga qabatana waa ulaanahay. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradii ciddii CV-ga ka qaba lahayd iyo goobtii u shaqo tegi lahaayeen dee madaxweyne waanu kaa sugaynaa. Beelaha Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle, gaar ahaan jufada reer Cali, inaan uga dhex tartamayo beesha reer Cali, inaan ka dhex tartamayo xildhibaanadaas insha Allah bilbillahi baarid. Markaa beesha reer Calina waxaan leeyahay cuqaashood iyo dhaqankooda iyo dhallinyaradooduba dee inay dhammaantood bay soo dhoweeyaan, igu taageeraan, iguna garab istaagaan in maataqaana aan uga soo gudbo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad baan dhammaantiin mar koowaad inii wada salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiweli Siciid Faarax. Waxaan doonayaa laba qodob halkan kaga hadlo. Labadaa qodob oo kale ah, ka koowaad oo ah inaan maanta ku dhawaaqo wax iga dhex guuxayay muddo dheer, iyo qodobka labaad oo ah xukuumadda maanta joogta iyo xilalka la bixiyey qaybo ka mid ah. Ta koowaad haddaan ku horeeyo, waxaan doonaya inaan ka hadlo waxa aniga iga dhex guuxayo ah inaan doonayo inaan u tartamo doorashooyinka soo socda ee golayaasha dalka, taasoo aan doonayo inaan uga dhex tartamo beelaha Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle. Taasaan doonayo inaan u tartamo insha Allah bilbilaahi baarid. Taasaan doonaya maanta in halkan aan ka caddeeyo. Taasaan muddo dheer la tashanayay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada intaba. Taasaan ku qancay inaan maanta tahay maalintii aan ku dhawaaqi lahaa ama la joogo inaan uga dhex tartamo beelaha aan hore usoo sheegay, Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle, ee golayaasha isku sidkan insha Allah bilbilaahi baarid ee 2026-ka inoo dhici doono insha Allah. Taasoon u sheegayo dhammaan beesha Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle ama guud ahaan beesha Haashinba inaan u dhex tartami doono oon doorashada u diyaar garoobayno, taasoo waqtigeeda in la filayo insha Allah inay ku dhacdo. Taasaan dhammaan u wada sheegayo odayaasha dhaqanka, salaadiinta, dhalinyarada iyo kuwa tartamaya intaba ee weli imika reerka ee gundaha iskula jirta. Taasaan maanta halkan ka bayaaminayo kuna caddaynayo. Waan leeyahay waan taaganahay, waanan u joogaa doorashadaana insha Allah bilbilaahi baarid. Waxaan doonayaa inaan galo oo ay maataqaana noqotona kii reerka usoo bixi lahaa ama reerka u tartami lahaa insha Allah beelaha Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle. Taasaan ku bogaadinaya dhammaan dhalinyarada iyo odayaashu inay soo dhoweeyaan. Taasaan koobaad idinku sheegayaa. Qodobka labaad ee kalena waxaan doonayaa inaan ka hadlo in saami qaybsiga dowladda guud ahaan iyo gaar ahaanba, guud ahaan Arab iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba beelaha Haashin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilal uu magacaabay, waan bogaadinaya kuwa magacaabay, laakiin waxaa muuqata miisaanka reerka beelaha Haashin inay muuqato maanta inaanay ahayn sidaanu Cabdiraxmaan ka filaynay. Taasoo ah way jirtaa xubno la magacaabay, ama marwada ha noqoto ama mudanayaasha qayb ka mid a ha noqoto, laakiin maalinta Khamiista shirka golaha wasiiradu dhacayo de kursigaa kama maqnaa jiro. Kursi miisaan badan ayaa beesha Haashin inta badan ay ku fadhiisan jirtay. Waan bogaadinaya inanta la magacaabay, marwada la magacaabay, mana caalaqayo xilkeeda, laakiin waxaa muuqata Cabdiraxmaan maalintii uu ololaha gelayey ducadii Suldaan Barre ayaanu ku dabagallay. Suldaan Barre noo duceeyey haddaanu Haashin nahay. Waanu waxa weeye Suldaan Barre wuxuu noogu duceeyey inaan Waddani raacno. Dee ducadii waxaan saa wax badan bay goynaysaa. Ducadii wax badan inay goynayso ayaan rajaynaynay. Waa magacaabis way dhacday, laakiin dee weli quruskayagii Cabdiraxmaan waanu sugaynaa insha Allah. Quruskayagii kan intan maanta aad magacdo mid ka weyn ayaanu insha Allah madaxweyne kaa filaynaa. Dhinaca shaqaale abuurka iyo shaqaalaysiinta dee waxaanu rajaynaynay markii ololuhu dhacayeyna Stadium Hargeysa hortiisa ay dhalinyarada Arab guud ahaan iyo gaar ahaanba iyo dhalinyarada Haashinba ay ciyaaraha ku falanqaynayeen. Bdiyaa soo baxay, cdiyaa dhaadhacay, casaan yaa qaatay, tiina maanta way taagan tahay. Halka dhalinyarada kale ee cadceedka soo baxa quman naga xigta intoodii badnaa iyaguna siifiyada ay wasaaradaha la hortaageen, qaar laga aqbalay iyo qaar aan weli laga aqbalin labadaba ay tahay. Ciddii CV-ga noo qaadi lahayd na weli waanu rajaynaynaa. Beelaha Haashin haddaan nahay CV-ga cid naga qabatana waa ulaanahay. Marka waxaan rajaynayaa dhalinyaradii ciddii CV-ga ka qaba lahayd iyo goobtii u shaqo tegi lahaayeen dee madaxweyne waanu kaa sugaynaa insha Allah. Xubnahaad magacowday nin caalaqaya ma yihi, laakiin waxaan u malaynayaa malaa sida CV-ga loo qabto maanay garanaynin. Dee dhallinyaradiina adiga ku sugaysaa Cabdiraxmaan madaxweyne. Waan kugu hambalyanayaa shaqooyinkaad qabatay iyo kuwa soo socda, ka hor dhici mayno. Wixii aad qabatayna waa waajibkaaga, waxa soo socdana waa waajibkaaga, laakiin wax la isxasuusiyaa way qurux badan tahay. In maa taqaanaa wixii aad qabatayna lagugu hambalyanana way qurux badan tahay. Waxaana rajaynayaa intaanu kaa filaynay in kasii badan inaanu rajayno. Shaqa abuurkuna waa shayga ugu muhiimsan Xil la magacaabo waxaa kasii muhiimsan dhalinyarada bilaa camalka ee faraha badan leh in camal loo sameeyo. Dee horena waan kuugu soo sheegay, dee dhalinyaradu waxay taagan tahay Hargeysa Stadium hortiisa ay ciyaaraha ku falaqaynaysaa koobkii biida iyo ciddii casaanka qaadatay. Dee ciddii maataqaanaa ka bedeli lahayd casaankaas oo siifiyada ka qaba lahaydna, dee inaad madasha keentidna insha Allah bilbillahi baarid waanu kaaga rajaynaynaa. Intaad magacowday horena waan kuugu hambalyeynayaa. Inanta marwada ayaad magacowday, wasiirkaad u magacowdayna waan u hambalyeynayaa, walow aan aaminsanahay baa inantaasi inay xilka ay u haysaba maataqaanaa qiyaastii dee bilis xaawilay, quruskii bilis xaawileyna way qaaday. Kii haashin hadday qaadeen dee ka bilis xaawilay ku daayo, dee balkii haashin waan kaa filaynaa insha Allah bilbillahi baarid. Beelaha Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle, gaar ahaan jufada reer Cali, inaan uga dhex tartamayo beesha reer Cali, inaan ka dhex tartamayo xildhibaanadaas insha Allah bilbillahi baarid. Markaa beesha reer Calina waxaan leeyahay cuqaashood iyo dhaqankooda iyo dhallinyaradooduba dee inay dhammaantood bay soo dhoweeyaan, igu taageeraan, iguna garab istaagaan in maataqaanaa aan uga soo gudbo, kadibna doorashada insha Allah aan sidaa ku galno. Dhalinyarada tartamaysana waxaan leeyahay insha Allah in iyagu laftooduna tanaasulka muujiyaan, inaan isgarab ordin. Marka dhammaan beelaha reer Cali saasaan ugu maataqaana usoo jeedinayaa. Waxaana musharaxa u taagan doorashooyinka golayaasha dhici doona insha Allah, guud ahaan beelaha Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle, gaar ahaanna beesha reer Cali. Taasaan insha Allah aynu ku bogaadinaya, taana insha Allah waan idiin soo jeedinayaa insha Allah. Doorashadaasina mid khayr qabta insha Allah Ilaahay nooga dhigo. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa.